Waan soo socdaa kowdhe, waxna waa sidaa labadhe, samir yeelo weliga. Soo dhawaada idin leeya dhammaan saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha badan. Welcome to home. Waxaana jira muuqaalka like hala saara. Caawo madaxa ii furan, caawo kalana madaxa ii furan. Gushii aadka aadka u muhiimsaneed laga gaaray hogaamiyaasha horyaalka Premier League Arsenal oo back to back loo garaacay, Liverpool oo comeback ku sameysay West Ham markii ugu horeysay. Fanaanadii caddeed ayay ku badisay Reds caawa. Nimankii Chelseaha jugta ku socoto, Erling Haaland oo wacdaro ka dhigay horyaalka Premier League, Kevin De Bruyne. Arsenal caawa caddaa diiqada laga dhigay. Manchester City Arbacada soo socota haddii ay Fulham ka badiso, laba dhibcood ayay ku qaban doontaa horyaalka Premier League. Muuqaalka like, madaxa i furan, mucaarad iyo muxaafid soo dhawaada idin leeyahay. See dareemay? Xaggee maroosa? Cirkaa cabaar ii jiro caawa. Manchester City ayaa kusoo dhaweysay gurigeeda Etihad Stadium dhigeeda Arsenal oo horyaalka Premier League shan dhibcood ku hogaaminaysay. Kevin De Bruyne ayaa daqiiqadii toddobaadba gool ka dhalay Arsenal, waxaana caawiyey Erling Haaland. Halfkii intaa la gaarina cross qurux badan oo qaada Erling Haaland waxaa dhamaystir joog dheeraha reer England John Stones. 2-0 ayaa halfka lagu maray Arsenal oo dhan walba ka liidato. Arsenal koox pressure u dul qaadan karta ma ahan. Arsenal prank-kii nagu sameynaysay, prank-igana caawi Itixaadaa lagu soo afjaray. Kaamaradii prank-iga lagu sameynayay waa lasoo helay. Kaamiradii Haaland iyo De Bruyne soo bixiyeen. Alcamuun half waxaa lagu maray 1-0, 2-0 lagu kala maray. Waa la isku soo laabtay. Xarqaankii iyo sagsaagiya kusii socday Arsenal, lugneeryadii aa kusii socdeen, waa kusii socdeen, waa kusii socdeen, waa kusii socdeen, ilaa maa haddana ninkii Erling Haaland ahaa kubad xabad oo ku kontroshto qaata qaata qaatay oo De Bruyne jidka u geliyey. De Bruyne kubad sida loo dhamaystira cid barayso malahan, waa ogtihiin. Kevin De Bruyne waa xidiga ugu caawinta badan dhammaan qaaradda Yurub oo dhan. Fanaanad xidig xirta oo 24 caawiye soo ma helaysid. Waa sababtay u tahay xilli ciyaareedka Manchester City kooxa waxba laga qaban karin. Man City is not easy. Horyaalkiina farahu ka baxay. Labadii xilli ciyaareeda ugu dambeysay waa kooxda qaaday. Arsenal saliid cadeey, Arsenal waa tubaako, Arsenal waa ciyaal garaabo caadi ah waaye. Waryaa, kooxdan Guardiola soo u imaaday ilaa hadda jugtaa lagu hayaa. Waa kooxda ugu badan oo Guardiola oo garaaca waa Arsenal. Maxay taa kooxdaas loo garaacayo oo loo duleysanayo? Adduunkaba ma arkin tanoo kaleeto, mana ka dhicine. Erling Haaland wuxuu jebiyey rikoorkii Moxamed Saalax u yaalay in hal xilli ciyaareed gudihiisa la dhaliyo afar, micnaha 44 gool in la dhaliyo. Wax inta lagu soo koobi kara maa 38 kulan markii la dheelay, laakiin maanta Man City 31 kulan la dheeshay. Arsenal waa la dilay, laba dhibcood advantage ay gacanta ku haysataa Arsenal. Saddexdii kulan oo ugu dambeysay barbarey gashay. Alcamuuna citizen fan iyo dhammaan wixii mucaarad oo waa la kala baxray Premier League. Qaarna cimaamadda waxay saaranayeen Arsenal, reer Liverpool oo half ah iyo dhammaan reer Man United waxay wateen Arsenal, reer iyo macalaa reer Chelsea. Man City laakiinse awoodeeda gambarka markay maqashabo waxay taagantahay anibaa gambar ii dhigeysiin, liifa idin saaraya. Alcamuuna goolkii calanka heleen Arsenal waxaa u dhaliyay difaacoodii Holding ahaa Alcamuuna. Arsenal waa ku deysay horyaalkan, farahu ka baxay, kana galbay ku kala moogi kan magaca citizenka ha lagu sii qoraan dhihi lahaa. Manchester City adikaba waa ogtihiin, haddii la dhaho horyaala qaadaysiine 10 kulana idin dhimanay, badiya kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, waa ka tirsanaysaa, waa ka tirsanee. De Bruyne waa lugniyer, waxba laga qaban karin. Haaland Messi uu caawi ugu noqday, saasaa loogu dhaqaaqay dhexda Arsenal. Bene ofa, bene ofa, bene ofa, bambe bambe, alaabihii 2014-ta ciyaal jamkle ay ka saayaan waxaa seetoy. Alcamuuna bye bye Arsenal iyo wixii taageeraya. Hambal iyo citizenka meelo boo dunida daafeedka joogtaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo nimankii Reds ahaa ama Liverpool ahaa oo caawa funaanadii caddeed markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan kusoo badiyay, weliba ayagoo away ah. Liverpool waa goolka waa lagala hormaray, abba lagala hormara babaxooba comeback ayay sameysay Reds. Goolka barbaraha waxaa u dhaliyay Gakpo. Gakpo meesha West Ham ee goolka ayada ka dhalisay, hadduu Gakpo bilaabi lahaa 7 up aa ka dhici lahayd ama 6 up ama 8 up aa ka dhici lahayd. I'm so sorry. West Ham oo kaa bilaabeen gurigooda ikoo joogaane tuuryada bilaabeen. Mana taqaaniin aan la anaga boqoradii maaraseedkaan naha, mana taqaaniin Liverpool aana lahayaa lahno. Rush aa looga siiyo Gakpo. Goolkii guushana waxaa ku hogaamiyey Matip Dhagool. Goolkii Matip baa ku hogaamiyey. Alexander Arnoldna ceebtii waa sii hore usii wadaa iyo fadeexadii, weli assistiga ayuu wadaa. Bishii hadda lasoo dhaafo dhan wuxuu caawiyey Arnold saddex gool, halka bishan hadda aan ku guda jirno shan assist oo sii maraayo.
Taas waxay caddeynaysaa in muwaajahaadkiisa iyo bandhigiisa oo soo ficnaanaya. Arnold oo soo ficnaado, difaacyada Liverpool oo kugu soo kacana waa balaayo kugu soo kacda. Adinka idin taalaa. Liverpool is back, Reds is back. Kaalinta waxay joogtaa lixaaday joogtaa. To waxaan ku dhaa laba kulan ay gacanta ku haysataa miya mase hal kulan? Meeshaas ma ku laabanin. Albaabkee waxay u gargaraacaysaa Aston Villa, albaabkee waxay u gargaraacaysaa Tottenham, ilaa Man United. Waxay dhahoy, "Naga soo dega, naga soo dega meeshaan, annaga amaan sid isku dagaali jirnay, soo dega." Alcamuuna, alcamuuna, reer Liverpool hambalyaa idin leeyahay. Reer Arsenal tuuga aheedeen, kaamirada prank-iga ay ku sameynayseen waa la hele. Hana waalinina FC prank-i, bye bye. Man City aa ka badinaynaa. Isku tabar iyo isku taaqa ma lihidiinbe. 2015-kii idinkugu dambeysana Etihad ku badisiin ee buuqa naga daaya. Cuqubo waxay ku dhacday oo jab iyo naasabeel waxay ku dhaceen Chelsea. Nimanka Chelsea ahaayeen lix kulan oo xiriira la garaacay. Frank Lampard waa macalinkii ugu damiinsanaa taariikhda kubadda cagta Chelsea soo mara. Lix kulan oo xiriira babta lagu hayaa Chelsea. Own goal ay iska dhaliyeen. Ani ciyaarta Liverpool iyo ciyaartii maanan daabaninba. Isheeg, ciyaartii Liverpool iyo ciyaartii Chelsea maan daaban. Adika dhan waxaa daawanayseen ciyaartii Manchester City ba ogahay aniga. Alcamuuna, goolka kalena waa laga dhaliyey, 2-0 laga dhaliyey. Chelsea bishaan oo dhan hal goolay dhalisay, halka goolna ayakaa own goal iska dhaliyey. Kooxdan ninka leh wuxuu geliyey 60 bilyan uu geliyey lacag ah. Lacagta Chelsea aa ku gadatay Potter waxaa lagaaga qaatay in guryo villooyin aa ku gadatay London ama guryo dabaqee ah. Taasaaba lacag kaaga soo xaroonaysaa. Chelsea wax kasoo naasacad ma lahane. Ciyaaryahanada ha laga kal qaatee, Serie B-da ha loo diro. Kaalinta 11aad ay joogtaa. Madaxa i furan caawa. Yes, waxaas guul waa dhaafay Citizenka boys. Man City wax laga qaban karo ma lahan. Dhammaan saaxiibadada qiimaha qaayaha badan, muuqaalka inaa idinku sii dheereeya maraba intaan ka badan. Idareema muuqaalka like saara, channelka subscribe dhaha. Caawa haddaa dhagaha idinka waalooyin, microfonka in badan soo gad, soo gad, soo gad ay dhahdeen, waan keenay. Muuqaalkayga hadduu kor usoo qaadan yahay, muuqaalkaas fiican oo maqalnay dhaha. Aada umahadsantihiin. See you again, again waaya another time. Muuqaalka ku xigo isku soo laaban doonaa. 10K-ga wax yariisaa ka dhiman, horaha noola dhaqaajiye. Bye bye.